Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta na daawanaysaay meel kastii oo aada joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeenii Sheed Arag. Barnaamijkeenna haatan ee Sheed Arag ayaa ah waxaanu kusoo qaadan doonaayey mowduuc muhiima oo ku saabsan abaaraha soo noqnoqonaya ee waayadan dambe ka dhisaalmay carada ay Soomaalidu ku ooman tahay guud ahaan ee gobolka Geeska Africa, gaar ahaana Somaliland. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo ila gorfaynaya laba aqoon-yahan oo degaan jirayaal ah ama degaan oogayaal ah oo ka mid ah macalimiinta amaba barayaasha jaamacadda magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Boorame. Waa Axmed Ibraahim Cawaale oo aada wax uga qora oo uga faallooda amuuraha deegaanka. Waxa uu leeyahay buugaag markaasi amuuraha ka hadla iyo qoraale kale oo badan oo aqooneed oo markaasi amuuraha deegaanka iyo isbedelada haatan jira markaa ka odrosa wax amaba lagu gorfeeyo. Axmed waa guddoomiyaha ururka ama hay-adda loo yaqaano Candlelight, oo iyadu lafteedu ah hay-ad markaasi u go'doontay oo ka shaqaysa amuuraha deegaanka, waxyaabo badanna ka qabata meelo badan oo ka mid a gobolkan Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland. Xubinta labaad ee barnaamijka markaasi igala qayb qaadanaysaa waa Sharmaarke Cabdi Muuse oo ah bare isna markaa ka mid a macalimiinta wax ka barta jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camuud ee ku taalla magaalada Boorame. Kusoo dhawaada barnaamijka Sheed Arag. Sida aynu la wada soconno, waxaa caam noqday oo waayadan dambe si joogtaysan inoogu soo noqnoqda abaaro markaasi xidhiidhsan oo ku hawaarsada arlada oo markaasi dad iyo duunyaba gabagabeeya oo waxyeelo badan iyo aafooyin badan markaasi dadka iyo duunyadaba markaasi u keena amaba geyeysiiya. Sida aynu la soconno, abaaruhu maaha wax inagu cusub. Haddii aynu taariikhda socotada Soomaalida dib u raacno, waxaa dhici jiray in waddankeenna samaan xumaada, caal iyo cudurro iyo abaaraba ka dhici jireen waayadii hore. Haddaynu tusaale u soo qaadanno, abaaro badan oo magacyo caana yeeshay oo diiwaanka galay ayaa la hayaa oo markaasi waxa qoolku og yahay. Waxaynu ka soo qaadan karaa abaarihii ay ka mid ahaayeen haariya, harga cuna, dadka nool cuna, hawaara, xaarama cune, arilaaya ama arigaba, dooriyaanle, siiga case, gaari gaarisaar, dabadheer iyo qaar kale oo badan oo markaasi la mid a. Dhinaca kale waxaa jiri jiray cudurro iyo caalal iyo sanado markaasi ama barwaaqo dhulka la socon waayo oo magacyo la baxaa, sida gobaysano oo kale, amaba qaar keena cudurro iyo markaa wax lamid a sida duumaale oo kale iyo wax lamid a. Hase yeeshee waayadan dambe waxaa dhacday in abaaruhu ay soo noqnoqdaan si joogtaysan, halka abaarahaa hore ay markaasi muddo u dhexayn jirtay, mararka qaarkood ku siman 10 sannadood, 5 sannadood, 2 sannadood, 3 sannadood iyo wax lamid a, iyadoo haatan ay dhacayaan markaasi ama ay imanayaan abaaro laga yaabo inay sanadkiiba laba jeer dhacaan, sida tan haatan ka dhisaalan arlada Soomaalidu ay degto ee gobolkan Geeska Africa. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa isbedelay? Maxay tahay sababta keenaysa amaba sababaha keenaya in abaarahani sidaa degdega ah u soo noqnoqdaan? Axmed.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweyso aniga iyo jaalkay Sharmaarke TV-ga Star, isla markaasna aanu bal aragtidayda ka dhiibano.
Arrimahan abaarahan soo noqnoqonaya. Gogol dhig wanaagsan baad samaysay. Xaqiiqatan intay Soomaali jirtaba abaari waa jirtay, waa mid soo noqnoqonaysa bay ahayd. Taariikhda haddii dib loo raacana waxaad arki kartaa in geeskan aynu ku noolnahay, geeska Afrika aynu ku noolnahay, beryihii hore uu ahaan jiray dhul aad iyo aad u cagaaran, u doogan. Rigan la yidhaahdo archaeologyga ama degal baadhista oo kale ee aathaarta, waxaa jirta qayb la yidhaahdo environmental archaeology oo micnihii deegaanka la xidhiidha, oo taasoo looga jeedo, ma garanaysaa, aathaarta in lagala soo dhex bixi karo bal hadda bulshooyinkaa noolaa xilliyada ay noolaayeen cimiladu siday ahayd, deegaanku siduu ahaa. Marka tusaalaha ugu dhow aynu qaadan karnaa waxa weeye maalan Laasgeel oo kale, waxaa inooga muuqda lo fara badan oo, ma garanaysaa, oo markaa xitaa cibaade ahaan loo adeegsan jiray. Lo'na waynu ogno, ma garanaysaa, cimiladay ku noosho waa cimilo cagaaran wey.
Barwaaqo.
Waxay muujinaysaa markaas muddadaas iminka ilaa 5000 ee sannadood ee lagu taariikhiyo Laasgeel iyo muddada ku dhow in isbeddelkaasi soo socday, oo markaa ay lo'dii markaa ay markay meesha ka baxday ay geelii u banaysay meeshii. Geelii wuu u adkaysi badan yahay abaarihii. Markaas isbeddelkaasi waa mid isa soo daba socday buu ahaa. Sida aad sheegtayna, ma garanaysaa, maaragtay, xaalufkuna wuu sii kordhayay ama sii baahsanaanayay. Waxaa kalood arkaysaa xagga haddii Soomaalida markaynu aragno, ma garanaysaa, matalan xagga guurguurka ama socodka, beelaha ugu badan badankooda waxaa la yidhahdaa bari baa laga yimi oo galbeedun baa loo socdaa la yidhi. Marka micnihii waxa weeye xaalufku wuxuu ka soo socday dhinaca bari buu ka soo socday.
Dhinaca xeebta.
Waa kii gabaygii Yowlo waatii ku jirtay, haddaan bari abaar ka dhicin kama imaadeene, saasoo kale, ma garanaysa. Markaas isbeddelku waxa weeye laba shay baynu odhan karnaa. Midi waxa weeye waa mid aynu la wadaagno adduunka, cimiladaa dhacaysa isbedelaysa, oo markaas beryaha hore sida aad sheegtay abaaruhu waxa weeye muddooyinkay dhici jireen aad bay u kala fogaayeen. Isbeddelku markaa si qunyar qunyara ama tartiib tartiiba ayuu socday, laakiinse waxaa dedejiyey iminka laba wax. Midi waa isbeddelka cimilada ama arladan kululaanaysa iyo xaaladihii ka dhashay. Waxaan ku tilmaamaa marmarka qaarkood xaalado cimilo oo xag jira, waxay af Ingiriiska ku yidhahdaan extreme weather conditions bay ku yidhahdaan, oo markaa aan isku halayn lahayn, oo markaa khalkhal gelinaya qaabkii, ma garanaysaa, ay wax u shaqayn jireen xilligii roobku di'i jiray. Mid waa taasoo waxa weeye waa cimiladaa isbedeshay weeye ee saameynteeda inta badanna dadka, ma garanaysaa, saameynta ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee gaaraysaana ay yihiin dadka dalalka soo koraya. Ta labaadna waxa weeye waa mid gudaha ka dhalatay, oo markaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa aadamaha ama dadkeenu ama xoola dhaqato ahaadeen ama beeraley ha ahaadeen, dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen ee, ma garanaysaa, ee taban ee ay, ma garanaysaa, dhulkii ku hayaan ayaa meeshii timi. Sideedabana waxa weeye abaarta abaari waxba kuma yeesho haddii maalan waa biyo la'aan, biyuhun baa yaraada abaarta, laakiinse haddii ay kuu raacdo xaaluf kuu raaco, dhibaatadu taa weeye. Iminka maanta xoolaheenna waa wada dhimanayaan. Haddii, ma garanaysaa, matalan ay taqwad leeyihiin oo waxa weeye iska caabi bay yeelan lahaayeen, oo waxa weeye way ka gudbi kari lahaayeen, laakiinse xaaluf baahsan baa jira. Markaas waxbaa jira wax la yidhaahdo matalan wax ku oolnimada roobka, taasina waa mid kale, waa rainfall effectiveness bay yidhahdaan. Roobku dee goor walba Ilaahay raxmad buu ku sheego, waxa weeye waa wax ku ool, laakiinse wax ku oolnimada roobka waxaa loo jeedaa waxa weeye roob waa inta rays noqota ee dhulka gasho weeye. Maanta waxa weeye biyaheenna waxay ku dhammaanayaan waa socod iyo durdur ayay ku dhammaanayaan. Markaas waxaana u sababa waxa weeye waa si xun u adeegsi loo adeegsaday khayraadkii dabiiciga ahaa. Marka laga tego cimilada isbedeshay xagga caalamka, waxa weeye waa si xun u adeegsi oo waxa weeye xaalufka dhirtii la jaray ee, ma garanaysaa, biyihii dhulkii uu diri noqday, oo markaa isla markaasna, ma garanaysaa, matalan ay debi istaagi waayeen ayaa sababaha ka mid ah.
Waa tahay, aniga oo kugu soo noqon doonaa oo kolleyba intaa aad toyatay dabagal ku samayn doono su'aalo ku saabsan la socod. Bal Sharmaarkow, sababaha intaa uu carabka ku dhuftay Axmed maxaad ku dareemay?
Horta Maxmed, waan kaaga mahad celinayaa koley martiqaadka program barnaamijkan. Waxaan u arkaa inuu yahay horta barnaamij maxay toole muhiima because of waxii bulshada aadka u taabanayay ee noloshooda taabanayay. Run ahaantii ayaynu isku dayayna bal maanta ka aqoon yahan ahaan bal inaynu wax ka nidhaahno. Abaartu run ahaantii caadiyan waxaa la yidhahdaa inta badan it is waa musiibo. Horta run ahaantii musiibaduna it is inta badan waxaa la yidhaahdaa waa mid dabiici ah oo natural ah oo dabiici ah iyo mid maxaan idhaahdaa man made ah oo dadku sabab u yihiin oo dad sameey ah.
Dad samee, dad samee.
Markay sidaa tahay, caadiyan waxaa loo tixgeliyaa abaarta inay tahay musiibo dabiici ah, laakiin markaad eegtid sida hadda u soo laalaabanayso iyo sidai xaalad iyo si 6dii biloodba mar run ahaantii qayladhaanta loo sameynayo ay dadkeena u saameynayso abaartu, dabiici bay ka guurtay baan oran karaa. Run ahaantii maaha abaar wax musiibo dabiiciya maaha. Waa musiibo maxaan idhaahdaa dad sameeya oo maxay 10kii sano ama 15kii sano waa mar marka abaartu imanaysa dabiici la oran karaa waa. Laakiin tan maalin kasta taagan ee sanad kasta taagan ee 6dii biloodba mar taagan it is waa mid ay dadku sabab u yihiin oo run ahaantii. Mar hadday sidaa tahay, waxaa inta badan abaarta keena horta inta badan abaartu waa yaraanshaha roobka, biyaha gaar ahaan roobka iyo wixii grasslandka yidhaahdaan ama ramaaskii iyo doogii kale xoolu daaqayeen kalo oo gabaabsi ka noqda run ahaantii dee dhulka. Waa halka Axmed sheegay, inta badan waxaa jira cimilo guud, global international climate change, global climate change, oo dunidan aynu ku nool nahay isbeddelka cimiladiiba horta isbedelaysa.
Yani isbeddelka caalamiga ah.
Marka dhulkii qaboobaa run ahaantii reer galbeedka oo kale iyo ka cimilada markay isbedesho waxay ku saameynaysaa, saameyntu waxay noqon inay goobihii barafka ay ku fatahaan oo barafka ku biyoobo oo dhalaalo.
Dhalaalo.
Dhulkii maxaan idhaahdaa sida halkan aynu degannahay oo kale Geeska Afrika oo kalena, because inaku baraf ma lihin, abaarta iyo soo laalaabanaysa waxyaabaha caynkaas ayay inagu keenaysaa cimilada guud ee isbedeshay. Marka horta mid waa cimilada guud ee dunida oo dhan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqaya iyadana aan laga tegayn inay jirto cimilo guur Geeska Afrika haysta run ahaantii. Markaad eegtid taariikhda dib u booqatid iyo sida roobka heli jireen, waxaad dareemi kartaa even inuu xitaa jiro cimilo guur inaka microclimatic change bay dhahaan oo intan Geeska Afrika run ahaantii khusaysa roobka heli jireen, quruxdii Geeska Afrika lahaa run ahaantii oo dhan.
Isbeddel cimileed.
Marka labadaas horta ugu waaweyn. Waxaa kaloo soo raacaya maxaan idhaahdaa xaalufka run ahaantii oo kale waa mushkilad weyn oo maanta dalkiina haysta. Xaalufkaasi caadiyan dhirtu waxay door weyn ka qaadataa samaynta roobka run ahaantii. Maxay tooleen markii dhirtii la jaro, xaalufkii la sameeyo, taas waxay keenaysaa in roobka yaraado, maxaa yeelay dhirtu door weyn bay ka qaadataa roobka, samaynta roobka, taasoo hodhowna kugu riixaysa abaar iyo waxyaabo kale. Waxa kaloo ugu weyn oo iyadana aan hoos raba inaan ka xariiqo saboolnimada maanta jirta maanta dalkii dadkeena haysta. Qofku markuu sabool yahay waxay imanaysaa tragedy in commons, yani qofkii wixii dadka ka dhexeeyey oo tusaale, for instance, tusaale ahaan oo kale sidii dhirtii oo kale, kaymihii, togagii, maxaa kalluunkii badda ku jiran.
Kaymaha oo kale, togaga oo kale,
Qofku wuxuu isticmaalaya resourcekii iyo khayraadkii ilaaha ilihii dhaqaale wuxuu isticmaalayaa si uu ku u noolaado qofkii, maxaa yeelay ma haysto meel kale uga wareego si noloshiisii run ahaantii qofku u daboolo.
ilihii dhaqaale,
Marka saboolnimada baahsan ee maanta deegaamada Soomaalida ka jirta run ahaantii
Aqoon darro ma ku dari kartaa intaynaan saboolnimada u gudbin?
aqoon waa ka qayb, waa ka qayb aqoon aqoon waa wax wada shaqaynaya run ahaantii.
Aqoonaan loo lahayn deegaankii.
Qofku markaanu saboolnimada uu ka kor uga yar kaco ayuunba awood u yeelanaya in aqoontiisuna inuu wax runa. Tusaale ahaan oo kale qoyskii haddii income-koogii dhaqaaloogu isyar bedelo, maxay keenaysaa? Ilmahoogii waxbarasho u dirsan karayaan, magaalay keensan karayaan.
Waa tahay.
Marka wax wada shaqaynaya, marka saboolnimaduna waa wax hoos laga xariiqi karo.
Waa tahay. Axmed Ibraahim, waxa aad hoosta ka xariiqday oo ka mid ahaa toyashadaadii kulayl baa ku yimi hawadii. Maxaa keenaya kulaylka oo abuuraya?
Waa si wanaagsan. Waxaa jira, ma garanaysaa, iminka tamarahan la isticmaalo ee caalamku isticmaalo iminka waxay u badan yihiin tamaro dhulka hoostiisa laga soo saaray oo asal ahaan markii hore ka soo jeeday Dhir iyo xayawaan dhintay waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, fossil fuels baa la yidhahdaa. Markaa shidaaladaas ceedhin marka, ma garanaysaa, ay process galaan ee ay baabuurtii ay mishiinadii galaan, waxa weeye markaa waxaa abuurmaya, waxaa ka dhalanaya carbon dioxide-kii, waxaa ka dhalanaya carbon monoxide-kii, hawooyin fara badan oo khatara ayaa ka dhalanaya.
Geedi socod.
Markaa dabeeto kuwaas ayaa dabeedna waxay dabeedna gibilka arlada ay ku samaynayaan sidii, ma garanaysaa, matalan waa way dugso dugsi bay ka dhigayaan. Waxay markaa ka dhigayaan, ma garanaysaa, in ma garanaysaa fallaadhihii cadceedee, ma garanaysaa, noqonayay markay dhulka ka noqdaan in ay halkaa, ma garanaysaa, sida saqafkaas oo kale ay ku hayaan oo dabeedna arladii ay kululaato. Markaas durba kolley waxa weeye isbeddelkaas cimilo iyo kulaylkaas siyaaday waxa weeye durba waxa weeye raadkeedii waynu aragnaa. Oo matalan Hargeysa dee anigu waxa weeye ilaa yaraantaydii waan garanaya waxa weeye cimiladeedu December oo kale waa laga yaabaa xilliyada qaarkood, ma garanaysaa, iminka xilligan dhaweytay habeenadan dhaweytay oo kale qabow bay ahayd, laakiinse caadiyan waxa weeye kulaylkii Hargeysa aad iminka meelo badan baad arkaysaa oo eesiyadii lagu isticmaalo oo guryihii daaqadihii la weynaysiinayo.
Bilaha December iyo January oo kale.
Waa adaptation baa la yidhahdaa, waa la jaanqaad baa la yidhahdaa, moogta la qabsi.
La qabsi, la qabsi.
Meheradaha suuqa wada marooxad baad ku arkaysaa. Ma jirto guryaha juubihii ee ma garanaysaa gabadanadii, qasabadihii suuxii markaad furto Ceerigaabo kale aan biyo ka soo da'aynin ya guryihii Ingiriiska ee, ma garanaysaa, halkan shacabka, ma garanaysaa, matalan tawaangi bay lahaayeen, moogtahay, xaabo la geliyo oo biyaha lagu kulayliyo.
Dhaxantii la odhan jiray dameerahay laysaa, juubihii iyo gabadanadii, baraf baraf, ama
Waxa weeye waad garan kartaa isbeddelkaas inuu dhacay, ma garanaysa.
isbeddelka cimileed ee dhacay.
Markaas isbeddelkaasi wuxuu keenay wax badan buu keenay oo matalan haddii imika harooyinka aynu soo qaadano oo kale, uumi bixi biyihii aad kaysatay, waxa weeye uumi bixi wuu ku badanayaa. Waxa weeye doogu markuu baxo xitaa naq isagoo ah isagoon muddadii gaarin buu markaaba engegayaa.
Ayuu engegaya.
Xoolihii iyo dadkii baahida biyo qabeen baa badanayso, haraariyadii baa imanayso. Markaas waxa weeye biyo badan ha inay isticmaalaan weeye.
Marka kulaylku bato biyo badan baa.
Markaas arrimahaas oo dhan ayaa matalan dee ka dhalatay isbeddelka cimilada.
Waa tahay. Waxaad kalood carabka ku dhufatay dhaqdhaqaaqa taban ee aadmiga oo isaga qudhiisu aad sabab ka dhigtay keenaysa abaarahan soo noqnoqonaya iyo xaalufka dhulka, iyo maxaad uga jeedaa dhaqdhaqaaqa taban ee aadmiga? Waa noocee?
Okay, waa dhaqdhaqaaqa taban ee aadiga aadamaha ee ku aadan deegaanka. Sharmaarka qudhiisu kolley waxbuu ka taabtay.
U taabtay
Waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa si xun u adeegsiga khayraadka dabiiciga ah oo ah hadday dhirta tahay iyo hadday daaqa tahay labadaba. Aafada ugu weynina ee imika ayna haysataa waxa weeye waa dhuxusha weeye. Dhuxusha marka la shidaayo dadka maskaxdooda waxaa ku soo degdegta uun geed weyn oo la shidaayo, laakiinse maaha. Geedka weyn marka dhirtii la gaagaabiyo ee marka ma garanaysaa loo diyaariyo in la shido, maxaa lagu ololinaya, maxaa lagu hurinaya? Waxa weeye geedgaabkii ku dhawaayoo dhan, oo hadday jilabkii tahay, hadday diishii tahay, hadday jadeerkii tahay, haddii wixii oo dhan baa markaas lagu hurinaya.
Jadeerkii, marcaanyadii, gafaruurtii,
Marka waxa weeye meeshaas dhuxusha laga shiday waxay noqonaysaa gubad bay noqonaysaa.
gubid,
Geed yar iyo geed weyne waa israacayaan. Markaas taasi waa taa weeye oo waa mid ka mid ah. Ta labaad waxa weeye iyada oo de kolley naturally dabcan waxa weeye dadku populationku wuu batay, tirada dadku waa batay.
tirada badan
Beryihii hore waxaa jiray qaab dabiici ah oo waxa weeye waxaynu odhan karnaa dabiicadda ayaa khasabtay kana dhigtay deegaankeenu inuu noqdo mid dhowrsoon, taasoo ah waxa weeye guurguurkii dabiiciga ahaa oo ah markaa mathalan xilliga gugoo kale ay reeruhu u baxaan dhulka, ma garanaysaa, ugbaadka ah ee hawdka u baxaan iyo soolasha u baxaan, xilliga jiilaalkoo kalena ay ceel fadhiistaan oo, ma garanaysaa, markaas jiilaalkii markaas isla markaana xeebta u sii dhaadhacaan.
soo degaan,
Taasi waxay keenaysay dhaqdhaqaaqaasi inuu dhulku nasto ayay keenaysay.
in dhulkii nasto
Laakiinse bulshadii markay badatay ee dadkii batay, waxaa dhacday markaas in lagu baahday inay khayraadkii dhulkii dihinaa ka faa'iidaystaan. 1952-kii bay ahayd markii ugu horreysay Ingiriisku si xooggan uu u bilaabay in balya laga sameeyo dhulka hawdka si looga faa'iidaysto daaqaas. Tiina waxay markaa bilowday in baraagti timaado. Maanta waxaan arkay maab waxaan maab uu sameeyey nin la odhan jiray John A.
iyo in la qaydo tuulooyin cusub.
Hunt 1948-kii.
Kaga hadlayay, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa reer guuraaga. Maabka haddaad aragtid waa sawir ka duwan maanta haddii la isdhaahdo dub u sawira. Waxa weeye tuulooyinka dhulka hawdka waxaan Fara ku tiris bay ahaayeen, moogtahay.
Fara ku tiris, fara ku tiris.
Maanta halkay kumanaan gaareen, tuulo walba maxay u baahanaysaa?
Isu muuqmuuqdaan imika.
Intaasoo geed in la gooyo, intaasoo cariish in la dhiso, intaasoo barkadood, iishii la sameeyo, marka Arrimahaas oo dhan.
intaasoo barkadood, intaasoo gacan intaasoo gacan oo biyo raacaya.
Marka taasi waa taa weeye. Dabeetna waxay taasi abuurtay in xaaluf badan yimaado. Xaalufkuna muxuu keenayaa? Xooluhu qaabkay u daaqaan waxa weeye waa kolba sida ay ma garanaysaa ay ma garanaysaa ugu dheerayn og yihiin geedka dhadhanka wanaagsan. Marka iminka waxa geed xunkii oo dhan baa isu soo haray. Imika waxaad arkaysaa waa kariirtii, waa moohii, waxa weeye ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, geeda waraabi, waa waxa weeye dhirta aan Faa'iidada badan lahayn, nafaqada badan lahayn, oo laga yaabo inta badan inay xanuuna ka qaadaan, xanuuno badan oo imika la garan waayo.
Waa intii aan faa'iidada badan lahayn.
Wuxuu ahaa xoolaad baa imika jiro, xoolihii laynaya, moogtahay. Waxa weeye dhirtani waxa marmarka qaarkood dabiiciyan waxay samaystaan Si dabiiciyan ay ma garanaysaa chemicalskooda ay isku difaacaan.
Geed labkii baa baxay.
Qaarkood qodax bay la baxaan, qaarkood dhadhankooda ayay kharibaan, qaarkood waxa weeye suma ayay, waa si aan loo daaqin, ma garanaysa ya. Marka dee dhirtii aan la daaqi jirin marka xoolo daaqaan, for some reason waxaa dhacaysa markaa in
Cudurraa yimaadaan. Waa tahay. Haddii ay sidan imika aad warinaysa ee aqoontu ku dheehan tahay ay wax u sii socdaan, 5ta sane ee soo socota, 10ka sane ee soo socda, 20ka sane ee soo socda, 40ka sane ee soo socda, 50ka sane ee soo socda, maxaa dhici kara, Sharmaarke?
Kole waa su-aal aada u wanaagsan. Horta caadiyan dadka Soomaalida haddaynu nahay, dhaqaaleynu aad wuxuu ugu xidhan yahay xoolaha. Marka waxay la tahay haddii trend scenario-du sidan usii socoto oo arrintu sidan usii socoto, in imanayo dhaqaalaheenu yani aanu kobcayn, wax ka go-a mooyaane, run ahaantii in aanu dhaqaaluhu kobcayn. Tusaalahaan oo kale iminka East Africa markaad eegtid oo kale, there is dhaqaalahoogu iyo Bariga Africa markaad eegtid oo kale, si joogto ah buu u kobcayaa, Uganda iyo Kenya iyo Rwanda iyo markaad aragto iyo Tanzania run ahaantii oo kale.
South Africa.
Ha. Marka inaka markaad eegtid, horta caadiyan waxaynu indhaha saarnay oo dadkii xoolihii baynu dhaqaale ahaan run ahaantii, even Kenya xitaa ka lacagta haystaa run ahaantii waxa laga yaaba inuu kaga dhigto inuu xoolo dhoofsado. Waan wax marka waxay la tahay haddii sidan usii socoto arrintu inay keenayso dhaqaalaheena inuu fadhiisanayo oo hoos u dhac dhaqaale imanayo.
Hoos u dhac dhaqaale.
Waxay keenaysaa run ahaantii in ha xoolihii baa meesha dhaqaalihii, because of dhaqaalihii hadduu ku tiirsan yahay xoolaheeni, xoolihiina ay dhimanayaan oo ay waayayaan biyo waayayaan oo ay iyo baad iyo naq iyo ramaasi waayayaan, waxay keenaysaa in xoolihii ay kaa dhintaan ama wixii xoolaha ka soo baxay, caanihii iyo wixii ay yaraadaan, taasoo saameyn ku yeelanaysa run ahaantii kobcii dhaqaale run ahaantii.
Oo yacni xoolihii baa meesha ka baxaya baad leedahay. Iyo baad. Yaraadaan.
Waxa kaloo ay keenaysaa arrintani keenaysaa in dee isbedelo dhammaanba deegaankii, taasoo laga yaabaa in ay keento xanuuno badan oo maskaxiyan dadkeena ku dhacaan run ahaantii.
Way ka mid noqon karaan.
Oo maxaa waxaa ka mid tusaale ahaan oo kale xasuusta oo kale. Qofku markuu arko dhul green ahoo wanaagsan iyo biyo iyo naq iyo taas, waxay kor u qaadaysaa xasuustiisa xagga maskaxda run ahaantii iyo fahamka. Tusaale ahaan oo kale, Maxamed Baasho, waagii hore waxaa dhici jirtay in 50 nin ay geed tegi jireen, xaajo iyo kuwa xaajooda haddii raba inay lafa guraan, nin kasta wuxuu geedkii tegayaa isagoo xaajadaas dhinac ka taagan, waxay ka soo dareerayaan iyagoo muwaafaqo gaaray. Marka iminkana markaad aragto saddex nin meel u kacaan, meeloodoo fadhiisan, ma heshiinayaan, isma dhegaysanayaan, iska day inay heshiiyaan.
Isma dhegeysanayaan.
Waxaan u aaneyn karaan sooran karaa malaa waa nabaad guurkan baaba'an, destructionkan iyo burburkan hoos u dhacan ku yimid deegaankii.
Hoos u dhacan, hoos u dhacan dhaqaale iyo degaan ahaaneed.
Ha ha marka haddii sidan usii socoto, waxa laga yaabaa fahmadda dadka, xasuusta dadka, habdhaqanka dadka in wax badan iska bedelaan dadkeena run ahaantii la tahay.
Waa tahay. Axmed, maxaad ku dari lahayd intaa haddii ay sidan wax u sii socdaan?
Actually waa arrin xiisa leh, weliba qodobkaa dambe xasuusta iyo waxba badan oo ma garanaysaa walbahaar, marka welwel, ha, exactly.
Xagga xasuusta ku saabsan iyo Welwel.
Ma sabtidii baan filayaa waxaan dhegeysanaya BBC da, waxaa laga warramayay Gaalkacyo, Mudug, abaaraha ka jira. Waxaa la sheegayay xoola dhaqato madaxa iska toogtay markay xoolihii ka baxeen.
Waa de waa xanuunadaasay ka mid tahay, moogtahay.
Ismaaciirsato ayuu ugu yeedhayay oday da'weyn.
Isma ciirsato ayaa Waayo waxaa jiray, ma garanaysaa, maaragtay, hab dhaqan dhaqaale ay dadku isku caawin jireen. Waa goyntii, waa maalkii, waa waxa weeye wixii ma jiro. Waxa weeye, ma garanaysaa, maxa isku tiirsanaantii ayaa meesha ka baxday, because waa isma ciirsatada sheegaysa wey.
Nacam.
Marka taasi iyadu waa jirtaayoo waa arrimahaasi waa waxa muuqda weeye. Ta labaad, sidaa uu sheegay, waxa weeye burbur ku yimaada noloshii xoola dhaqatinimo. Anigu waxaan aaminsanahay sida wax u socdaan, hadday ay usii socdaan, in xoola dhaqatinimadii dhabarkay noo soo jeedisay. Waxa weeye already waynu sheegnay lo'dii inay meesha ka baxday, even galbeedka iminka Somaliland oo kale waa dhulkay lo'da ku dambeysay.
Dhulkii ku dambeysay loodu
Waxa weeye iminka way ka sii socotaa, iminka geelii baa lagu bedelanayaa, soo maad arag?
way sii dabar go'aysaa.
Dhulkan buuraleyda ah, Golis Range ilaa lo'du aad bay u joogi jirtay.
Hadda hadda lama arko.
Waxaan iminka ma jirto. Waxaa loo aanaynayaa simply waxa weye daaqii baa meesha ka baxay. Waa iyadu waa bersamaadkii waxa weeye waa nugul weeye, ama ladaabtii maalin laba ama labadii cisho ay cabayso iyo cawskii baa meesha ka baxay.
Iyo beri iyo berisamaadkii loodu waa nugul, ladaab u baahan.
Waxa ku xiga laxdii baa ku xiga. Laxda iyaduna si fool xun bay hadda u sii socotaa iyaduna, because iyaduna waxa weeye waa nugulo, waa cawsdaaq weeye, ma garanaysa.
Waa nugul, waa nugul. Geed sare daaq maaha sida geel iyo riyaha.
Teeda kale marka riyaha marka la eego, riyuhu waa ka firfircoon yihiin, waa ka maskax badan yihiin baa la yidhaahdaa.
Waa kuwan dhirta fuulaya, waa kuwan saloolanaya.
Iyagu waxa weeye way sii riiq dheeraan doonaan. Waxa weeye waa the survival of the fittest waxa la odhan jiray baa jiri jiray, ma ogtahay. Way sii riiq dheeraan doonaan oo waxa weeye waa fahmadooda aad oran kartaa. Markaas geela iyo riyaha ayaa waa sii riiq, labadaas waa sii riiq dheeraanaya, ha waa kuwan soo raaca, ma garanaysaa.
Waa kuwan waa kuwan waa kuwan labaduba magaalada dadka u soo raacay ee magaalo galeen ka noqonaya.
Marka laakiinse noloshaa reer miyiga sidan ku sii socon mayso.
Waa
Waxaa markaas iyaduna raacsan lama degaanimo. Waxa weeye waa desertification waxa la yidhaahdo. Iminka Sahara Desert meeshan la yidhaahdo, dhulkan Saxaraa la yidhaahdo, 5000 oo sano ka hor dhul green buu ahaa.
green buu ahaa oo duuga.
Waxa weeye aathaarta imika waxa laga arki karaa, moogtay, dadkaasi siday u noolaan jireen iyo biyahay ku dabaalan ba ayaa dhagxantii laga arkaya, moogtay. Waxa weeye maanta waa saxaara. Waxaa la yidhaahdaa dadkii meeshaa ka tegey waa dadka degay webiga Niil ee markii dambena ee markaa xadaaradaas bilaabay.
Iyo hareerihiisa.
Yaa garan kara innaga inay taasoo kale nagu soo socoto? Oo waxa weeye meelo kale waxaan uga jeedaana waxa weeye demographic change, macnihii waxa weeye isbeddel xagga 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 tirooyinka dadka ayaa iman doonta.
Isbeddelka qaab dhismeedka xagga tirada dad tirada dadka.
Waynu aragnaa durba waxa weeye magaalooyinka sida loo soo gelayo. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye, ma garanaysa, abaari keenta.
Arkin cufnaanta tirada dadka.
Ha, waa environmental IDPs baa la yidhahdaa, waa abaari keenta. Ko marka abaari keenta imika aad buu ugu badan yahay magaalooyinka ya.
Waa tahay.
Markaas arrimahaasaa ka mid a waxyaabaha
Waa tahay. Haddaynu aan hore u sii soconno, iyadoo waktiguna aad moodo inuu ciriiri badan inagu hayo, waxaa la yidhahdaa ka hortaggu inta badan wuxuu ka wanaagsan yahay bogsiinta xagga caafimaadka haddaynu ka soo qaadano. Dhinaceennan iminka soo noqnoqodka abaaraha u diyaar garow iyo tabaabulshe iyo qorshe maxaa loo hayaa, maxaa loo heli karaa? Aan ku horeeyo Soomaaliya.
Horta waa si wanaagsan in proactive la noqdaa inta badan oo laga sii gaashaanto ayaa ka hortag la sameeyo run ahaantii ayaa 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 ama taabushe ayaa ka muhiimsan in maxay tooleen inankana markaad Somaliland haddaad eegtid, de markaasuma la isku caraawuno akoonada Habshiila la furaayo, akoona Zaada la furaayo, la yidhaahdaa xitaa hay'adahan internationalka caalamigeena la jooga la yidhaahdaa wax keena, waynala yaabayaan actually.
Ka hortag ama tabaabulshe.
Dad maalin kasta mushkilad haysto le wax naga qabto, naga caawiyo, waxna siiya.
Waxna siiya.
War xal maxay u dejin waayeen? Solution iyo xal iyo tabaabusho iyo qorsho waynala maxay dadkan intay leeyihiin wax nala soo gaadha? Marka waxay ila tahay aniga run ahaantii arrintaa waxaa laga horta waxaa jirta iyaduna abaar hogaamineed oo iyaduna meesha ku jirta leadershipkii.
Xaggii hogaaminta siyaasiga ah.
Marka abaartaa hogaamineed horta in leadershipki uu horta u soo jeesto number one, hogaamintu iyo inay arrintan ka go'an tahay inay qorshe ka yeesho run ahaantii.
Hogaamintu hogaaminta iyo talagoynta siyaasaddu inay qorshe ka yeelato.
Ko waxa kaloo soo raacayo kale run ahaantii oo kale in la sameeyo Maxay tooleen iminka Botswana oo kale markaad eegtid oo kale, baarlamaanka Botswana wuxuu draft gareeyey in budget gaara loo sameeyo oo meel ugu kaydsan oo accounts ugu jiro markaa wax yimaadaan.
Waa diyaar garowga.
Diyaar garowgii. Marka in waxa la sameyn karaa miisaaniyad gaara loo sameeyo kale oo arrintaa lagu wax lagaga qabto. Waxa kaloo iman miisaaniyadaas oo la sameynayo kale dee aan meel ooleyn lacagta oo laakiinse wax lagu fulinayo oo kale, sida dams lagu sameynayo, goobo biyuhu fadhiistaan iyo biyo xidheeno iyo waxyaaba caynkaas loogu sameynayo dadkii Iyo ama seerayaal way noqon kartaa, meelo goobo la dayactiro oo haddiiba ay dadku marka abaarta ku saameyso kale bariga fog lasoo qaado, goobo loo sii qoondeeyey loo waraabin jiray oo qurux badan dadkii muddadaas refugeka ay yihiin, ay yihiin qaxoontiga yihiin, barakacayaasha halka lagu hayo.
Biyo xidheeno, biyo xidheeno, seerayaal. Qaxootiga, barakacyaalka.
Run ahaantii in la sameeyo qorshayaal lagu soo nooleynayo deegaanka ay koley la tahay aniga.
Waa tahay. Axmed, u diyaar garowga.
U diyaargarowga waxaa la yidhaahdaa, waxaan u diyaargarowga hore waa early warning bay yidhahdaan, waa inuu ku hogaamiyo waxqabad hore. Oo markaa micnihii waxaan uga jeednaa markaas waxaa jira dee saadaal baa jirta. Iminka saadaalahan la saadaalinaya abaarahan xilliga dee ma garanaysaa hay-adaha takhasuska u leh ay sameeyeen waqti dhaweyd may ahayn, laakiinse waxa weeye dheg looma dhigin, waxa weeye in laga sii tabaabushaysto ayay ahayd. Marka waxa weeye waa abaartaa hogaamineed na way noqon kartaa. Laakiinse waxa weeye u diyaargarowgu labuu noqon karaa. Midi waxa weeye waa bulshooyinka ay inta badan abaartu saamayso waxa weeye, laakiinse waynu ka hadlayno xoolo dhaqatadii, iyaga waxa weeye wixii resilience la odhan jiray ama ay ma garanaysaa ay iskaga caabiyi kari jireen abaaraha. Waxaad moodaa imika inuu dhulka sii gelaayo oo ay uu grant ku socdo, oo waxa weeye ma garanaysaa matalan dee xaaladahaas darani ay saameynta ku leeyihiin. Laakiinse u diyaargarowga kale waxa weeye markaa in waxaa la yidhahdaa inta badan reer miyiga oo kale markaa saadahaas oo kale in laga faa'iidaysto oo matalan xoolahooda wixii iib gelaya oo kale markaasoo kale marka ay iibiyaan, kolley dee waa abaar baa dili lahayd ama biyo la'aan baa dili lahayd. Waa taasina waa arrimo dee arrimo bulsho oo qofkii wuxuu haystaa hayntaasi inay sharaftiisii tahay, sida uu magaranaysa uga fuqaa way adkaanaysaa. Markaas dee hay-adaha jira ee ku magacaaban iminka hay-ad NERAD la yidhahdo baa jira oo magac ahaan loo abuuray, laakiinse la-aan la awood siinin aafada dabiiciga ah oo u baahan in la howlgeliyo oo dhaqaale iyada iyo haddii iminka culimadeennan khayrka qabaa ay iskaashadaan, waxaan filayaa ma garanaysa markaa qorshe la sameeyo.
Hay'adda aafada aafada dabiiciga. Iskaashadaan iyo
Adduunyada kale waxay diyaargarow wax ka mid ah in dee bakhaare ay leeyihiin oo goor walba ay iska sii buuxaan, qaabka loo bixinayna laga fikiro oon la odhan uun geeya uun ama balanska ilaaliya, ma ogtahay reer baa loo geeyi kara, laakiinse baahida lagu bixiyo baahida arrimahaasaa ka mid ah diyaargarowga.
lagu kayd tuura. Waa tahay. Gabagabada barnaamijkeena waxaa la yidhaahdaa mar kale aynu adeegsano erey bixinta rugaha caafimaadka. Cudurkan macaanka waa lala noolaadaa, oo mar haddii aadan dawadiisii rasmiga ahayd hayn oo aadan iska caabiyi karin oodan ka adkaan karayn, aadamuhu wuxuu ku khasbanaadaa inuu la noolaado.
Ha. Lala noolaada.
Haddii abaarihii ay noqdeen wax nolosheennii ka mid ah oo soo noqnoqonaya oo joogtaysan, sidee baynu ula noolaan karaa? Mase jiraa xal dadka dhex yaalla oo iminka aynu iftiimin karaa, hadday noqoto shacabka, dowladda, hay-adaha kale kala duwan? Axmed.
Waa si wanaagsane. Horta waxa weeye qaarkood kolley horta waxa weeye mathalan dee horta dhulkan la dheefsanayo ee wax lagala soo baxayo waa sidii hal galoof oo uun la maalayo uun in wax lagu celiyo weeye. Oo markaa waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan aan is leeyahay waa la qaban karaa. Waxaan la yidhaahdo watershed management oo markaa ah waxa weeye dhulka biyadhaca leh in si fiican loo maareeyo oo qaab biyaha biiqabatina loogu sameeyo.
Iyo qab
Waa dhulka u badan yihiin, dhulka inta buuraleyda Golis Range-kay u badan yihiin. Waxa taasi waxay suurto gelin lahayd in bulsho badan oo inta badan u nugul abaaraha inay isu bedelaan halkii ay Xoolo dhaqato keliya ka ahaayeen inay xoolo dhaqato beeraley ay noqon karaan.
silsiladda Golis, Isku dhafan.
Marka damiin waxa weeye culayskii badh baa ka soo, ma garanaysaa, ayaa ka yaraanaya dhul daaqeenkii. Taas waa mid weeye. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in arrintan dhuxusha iyo tamartan badiilka la yidhaahdo, bal aad kolley dhuxul la joojin kari maayo. Anusaan aaminsanahay baahidu way jiri doontaa, laakiinse waa inay jirtaa badiil kale, waa inuu jiraa oo doorashooyin waa inay jiraan. Iminka meelo wanaagsan baa dee iminka dad badan baa iminka u wareegay gaastii, haddana waxa barbar socda populationkii baa barbar socda.
Tiradii dadka.
Waxa iyadu muhiima in sidaa la sheegay la soo noolaysiiyo dhulka dhuldaaqeenkii, seerayaashii qaarkood ahaan jireen seerayaashii abaareed ee xilliga abaartuun la furi jiray, qaarna waxa weeye waa seerayaal xilliyeed bay ahayn oo xilliga oo matalan jilaalkoo la waxa habboon wacyigelin xooggan in la sameeyo oo dadkii deegaankii iyo ahmiyadiisii la sameeyo la geliyo.
Seerayntii.
Waxaa muhiima siyaasado badan baa la sameeyo oo ma garanaysaa deegaanka ku saabsan, siyaasadaha in la howlgeliyo oo markaas halkii ay dee xafiisun ool lahaayeen. Dhibaatada ugu weyne waxa weeye tartan baa ka jira wasaaradihii khayraadka dabiiciga, oo matalan tii biyo oo kale, tii deegaanka, tii xoolaha. Marka iyaga qudhoodu siyaasadahoodii inay iswaafajiyaan oo iyoo laga wada dhigto in sidiiba loo maarayn lahaa abaarahan soo noqnoqonaya.
Iswaafajiyaan. Waa tahay Sharmaarke, arrintaa la noolaanshaha iyo maaraynta abaaraha mar haddii aan ahayn waxaynu ka takhallusi karno, maxaad ku dari lahayd intaa uu Axmed?
Koley Inta Axmed waxaan ku dari lahaa run ahaantii in la isku dayo waxaana inta badan yidhaahdaan livelihood diversification, in bal dadka noloshoodii keliya aanay ku tiirsanaan xoolo keliya ee loo sameeyo ila dhaqaale, ila dhaqaale loo sameeyo dadka run ahaan.
Meherado kale la keeno.
Oo tusaale ahaan oo kale oo haddii xagga entrepreneurshipka ama ganacsi yar yar dadkii miyigooga alaab ay ku dhex iibiyaan si ay wax ula soo baxaan oo kale run ahaantii oo kale, in dadkii xaggii beeraha run ahaantii iyakuna la xoojiyo, inta biyihii loo qabto, ilaa beeruhu layska geyn maayo dadka, waa in biyo, roobki waa yar yahay, laakiin in nidaam waraabkii ah inta loo dejiyo biyo loo qabto oo run ahaantii hodhowna dadka lagu jeediyo inay wax beertaan, oo weliba ay beertaan seediska ama dalagyada seediska hore u baxaya oo kale, ama midhaha ee hore u baxaya ama awoodda u leh inay iska xajiyaan extreme weather conditions yirahda cimiladan gadgadoonkan adag ee kulaylkan iyo hore midhahaas ama seedskaasoo awood u leh inay hore u baxaan, awoodna u leh inay iska xejiyaan bal isbedelada cimilada run ahaantii oo kale, haddii kulayl tahay, haddii roob, waxyaabaha intaas kole iga tagaan ku soo daraya.
La xoojiyo oo la badiyo abuurka, midhaha abuurka gedgedoomaysay halista. Waa tahay, intaasi waxaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Sheedarag oo aanu caawa ku soo qaadanay aafooyinka iyo saamaynta abaaraha soo noqnoqda ee ka dhisaalan gobolkan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto siiba Somaliland. Barnaamijka waxay gala qayb qaatay khubaro ka socota jaamacadda magaalada Hargeysa kuna takhasustay arrimaha deegaanka, wax badanna ka qortay oo markaasi ka odorustay. Waa Axmed Ibraahim Cawaale oo bare sare ah, buwaag badanna leh oo arrimaha deegaanka ka hadlaya, guddoomiyena ka ah sidii aan horeba carabka ugu dhuftay hay'adda Candlelight oo iyada laftarkeegu ka shaqaysa amuuraha deegaanka, iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo isaguna markaasi bare sare ka ah jaamacadda magaalada Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Barnaamijyo amuuraha la xidhiidha oo doco kale markaasi ka eegaya ayaa mustaqbalka dhow waxa aanu qorshaynaynaa inaanu halkaa ka sii ambaqaadno oo aydun markaasi nagala socon doontaan oo aynu wadaagi doono. Inta ka horeysa waa Maxamed Baashe, Star TV Hargeysa, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinna waad mahadsantihiin.